Waayahay, taageerada caalamiga dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay heshay taageero kala duwan oo dhanka caalamka uga imaatay. Si gaara markaa u xusno Maraykanka, Shiinaha, Ruushka, Turkiga, Masar, Sacuudiga, wadamo kale, Jabuuti iyo Bariga Dhexe iyo Afrikaba ay qeyb ka yihiin, oo South Africa iyo Nigeria wadamo badan aan ka xusi karno iyo Rwanda, waxay qeyb ka ahayeen dadaalada diblomaasiyadeed ee dowladda lagu garab istaagay. Maxay ka dhigan tahay in dalal waaweyn ay Soomaaliya ku garab siiyaan in ay ilaaliso qadiyadda midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliya?
Waxaad ka tagtay wadamo kale, European Unionkaad ka tagtay.
Iyo ururo intaba.
Ha, iyo ururadii oo Islamic Cooperation ka tagtay. Waxaa ka tagtay League of Arab Nations, Igadaa ka mid ah, African Uniona ka mid ah.
Way badan yihiin. Igadaa ka mid ah, absolutely.
Waxaasoo dhan waxaa ka mid ah South Africa. South Africa ma doonayso Soomaaliya in la kala jarjaro. Marka
Quwadahaas waaweyn inay codkooda mideeyaan.
Inay codkooda mideeyaan waxaa keentay waxay og yihiin inaysan wax sharciya ama siyaasad ah ayna ku go'ayn dadkan, aanay ku go'ayn ee dadkan ay yihiin dad la afduubay oo group yaroo isu tegay intay qabsadeen awoodda dhulkaas waqooyi ay meeshay rabaan kala dhaceen. Ma aha dad shacabku ma rabo. Hadda waxaa ku ogaanaya inaanu shacabku rabin. Waa aragtay waqooyi bari waa u dagaalameen in midnimada Soomaaliya aan laga bixin. Dhiigoodaa ku daatay.
Maamulna waa dhiseen.
Maamulna waa dhiseen, dowladda federaalkeena ka mid yihiin.
Boorama.
Awdal.
Awdal.
Boorame hadda waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo looga soo horjeedo mataqaanaa kala go-ah iyo Israel xiriirka lala sameeyey. Salal sidoo kale maalin hore waa arkaysa waxa ka dhacay dhulkaas Ciisaha dego. Marka dadki saas ahay oo maaragtay kasoo horjeeday way iska indha tirayaan. Xitaa waqooyiga iyo Togdheer labadaa, xitaa labadaa gobol u malaymaayo inay raalli ka yihiin in Israel xiriir lala samaysto, u malaymaayo kala go-a inay raalli ka yihiin. Laakiin nimanaa gacanta u gashay mataqaanaa burcada oo meeshay rabaan kala dhacaya mustaqbalka iyo ididiilada dadkaas waqooyi kala dhacaya. Meel bal arag meeshay ku fureen, Israa'iilay ku fureen, meeshay ku fureen.
Ma tahay meel laga filaayay?
Ma laga filayn.
Jihada ay u dhaqaaqday ama ay u dhaqaaqeen hogaanka Somaliland.
Ma Israel baa intay soo degtay Somaliland ayaad sii jiraysaa? Waxaa meesha deganba waa 3 milyan hadday u badato Somaliland. Weliba hadda waxaa ka go'ay North East, waqooyi bariyaa ka go'ay. Haye, Israel ma ku daahaysaa?